Wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya, $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Listen, waxaa kuu sheegayaaye, anigoo daacad oo waxba sameynin, case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, maka tegi kari.
Maya.
Sameynin uu Jabra dhegaystay. Listen, anigoona waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda.
Anigoo waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin
Waa dareemayaa, laakiin
Daahir walaa maxkamadda ugu sarreeya aan.
Midaa dhaqaanaa Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye, aniga midaa aqaanaa, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani. Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aad dhibsatay isaga adigu xanaaqsan tahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega, wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya, $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigiday xasiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naaga lagu dhaqda ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu dhahay halkaas igu celi?
Wuxuu dhahay tigidka iga bixisoo dhahe tigid cunuga xunka Queen Jabra afku gelisay. Waxay ku dhahday markaa Nairobi
Queen Hafsa, Queen Hafsa, Queen Hafsa, Queen Hafsa, Hafsa, meesha intaasoo qof jooji arrimaha noocaasa. Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigida iga bixin jirta aniga.
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira xabso adiga aragti inaad ka hadasho.
No more. Ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dir. Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin, adigoo dhib has gelin, Jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto. Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Istimcaalay waa la hadli kartaa.
Dhegeyso, adigoo Jabray baxar ku gelin, abti macanin ciyaartoy aad tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan Jabrayuusan baxar ku gelinin meeshaan.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhaan waxaad ka been sheegtay, gabadhaan waxay ku tiri aniga weligay ma jeclaan, xiriirgalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan video duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og. Adugu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyada si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga Jabro waxay ku yidhahda dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
Waraani Jabro wax walba way dhawaan, waxaa waay dadkaan aan i taageersanaani, taageerana qof ma ugu baanaani, qofna inaad isku soo dhisa diyaar mooye, maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa, haa iyo maya?
War gabadhaan, gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadleen, ma adi qof waa kala dhamaana, maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaa horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Live-ka Jabre maxaa ku saaran dhe?
Maxaa live-ka Jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhamaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Live-ka Jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhamaateen?
War meesha rabaa kor anaa ani shaksi ay ma.
Marka meesha harta korto ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan, ani gabadha ma ogafina ilaa hadda. Waxaa waa adi wax kale qof waxaanaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala